Xaruntani caafimaad ee Burco Dental Clinic oo ku taalla magaalada Burco, oo ah xarun u gaar ah daaweynta, qurxinta, hagaajinta, saarista iyo gelinta ilkaha iyo dhammaan xanuunada ku dhaca afka. Mulkiilaha xaruntani caafimaad ee Burco Dental Clinic, Dr Sharmaarke Xasan Macalin, ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu bushaareeyey inay xaruntani caafimaad uu shaqada ka bilaabi doono dhakhtar cusub oo u dhashay dalka Suuriya, kaasoo ku takhasusay dhammaan xanuunada ku dhaca ilkaha iyo afka. Waxaanu sidoo kale digtoorka ugu bushaareeyey bulshadaasi inay samayn doonaan qiimo dhibis ballaadhan oo 30% ah, sidoo kalena ay soo kordhiyeen qalab cusub oo loogu talagalay daaweynta ilkaha iyo afka.
Anigoo ah mulkiilaha dhakhtarkan Burco Dental Clinic, waxaa bulshada Burco aan ugu bushaareynayaa in dhakhtarku aad hore uga barateen adeegyo cusub oo casriya, inuu maantana soo kordhiyo adeegyo kuwii ka fiican kuwii hore u joogayna aan u samayn jirnay in aan ku sameynay kor u qaadis badan. Waxaan kaloo aada ugu bushaareynayaa dhakhtarka iyo dadweynaha ku nool magaalada Burco in dhakhtarku uu idin soo kordhiyey dhakhaatiir cusub oo ka shaqeyn doona afka iyo ilkaha iyo qurxintooda iyo dhammaan cudurrada ku dhaca afka oo dhan. Waxyaabaha kale bushaarada aan inii sida waxaa ka mid ah inta ka hadhay bisha oo ka bilaabmaysa maanta 12-ka bisha ilaa 30-ka bisha Sebtembar inuu jiri doono discount ilaa 30% ah. Even xitaa waxaa kaloo jiri doona kaadhka oo aan si bilaasha dadka uga dhigayno, inaanu qof kasta si free ah loogu shaqeeyo, kaadh aan la weydiin. Adeegyadii aanu bixin jirnay oo dhan ay ka mid ahaayeen xidhista ilkaha, weliba iyagoo casriya oo aanu dhakhaatiir cusub keenno, ilkaha aada u takhasus ku leh, muddo 5 sannadooda ka shaqaynayay dalalka dibadda, Ruushka, Suuriya iyo waxaasoo dhan ka shaqaynayay, inaan maanta wad inigu soo keenay, inigu keenay wadankiin, wadanka gudihiisa iyo dhakhtarkaba. Dhakhtarkan aan soo kordhiyay wuxuu ka yimi, horta waa nin, waa dhakhtar Suuriyaan ah. Wuxuu ka shaqayn jiray wadamada Cumaan, Ciraaq iyo even imika uu ka shaqayn jiray Ruushka. Markaa dhakhtarku takhasus wuxuu leeyahay ilkaha dhammaan cuduradoo dhan daweyntooda. Wuxuu kaloo aada ugu sii takhasusay ilka xidhista, isagu inuu ilkaha xidhista weliba iyadoo si advanced ah uu xidhi doono, biro kala duwan oo aanu xidhi doono ayuu sameynaya. Marka bulshada ku nool magaalada Burco nawaaxigeeda iyo gobolada dhammaan, guud ahaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer, way ka faa'iideysan doonaa. Marka ilka xidhista muddada 12-ka bisha ilaa 30-ka bisha, ilka xidhistoo kale waxay noqon doontaa discount aad u fara badan oo aan ku sameynay ilaa 30% iyo daweynta xanuunadii kale ilkaha ku dhici jiray, sida baktiintii, cirid maydhistii iyo daweyntii ilka cadayntii, haddii loo baahdo buuxitaankii. Dhammaan adeegyadaas oo dhanna waxaanu ka wada sameynay discount ilaa 30%. Marka waxaan filayaa waxa weeye adeeg aada ugu u macquula oo aada u farxad gelin doona bulshada inteeda kale. Waxaa kaloo aan ii sheegayaa in dhakhtarku furnaan doono ugu yaraan 9 saacadood shaqayn doono. Suppose wuxuu shaqadu ka bilaabmi doontaa subaxa 7:30 subaxnimo ilaa 12-ka. Wuxuu kaloo habeenkii casarkii ka bilaabmi doontaa 4-ta ilaa 8:30. Waxaana kugu soo dhoweyn doona shaqaalo aad iyo aada u tababaran oo xirfad u leh shaqadooda.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.